Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda daahfurka mashruuca ballaadhinta ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee horumarinta talada dalka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, safiirka dalka Sweden, wakiilka Midowga Yurub, haween iyo dhalinyaro ka socotay jaamacadaha dalka oo ka faa'iideysan doona mashruucani, iyo xubno ka socda ururada maxalliga ah ee ku bahoobay dalada Danguud. Waxaana intii munaasabadu socotay laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Siciid Saalax oo ka socda Ufenco iyo agaasimaha ururka Soydaafo Maxamed Guuleed, iyaga oo sharaxaad ka bixiyey mashruucani iyo siduu u fuli doono iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahay.
Muddo 3 sana ah buu socon doonaa. Waxaana loogu talagalay sidii haweenka iyo dhallinyaradu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka dalka noocyadiisa kala duwan iyo taladiisaba. Wuxuu siin doonaa mashruucan dhallinyarada iyo dumarka madalo aragtidooda ay isku weydaarsadaan. Waxaanu carin doonaa inay la yimaadaan caqabadaha joogtada ah sidii looga tallaabsan lahaa, iyadoo la doonaya in lala yimaado fikir cusub, hal abuur cusub, waayo caqabaduhu isma beddelaan, in badanna joogtay ahaayeen. Xaqiiqdana waxa weeyaan in dumarka iyo dhallinyaradu aanay weli helin spacekii ay u baahnaayeen, maadaama ay yihiin populationka ugu badan mujtamaca. Sidaas daraaddeed, Danguud waa madashiinnii weeye, waa hal abuurkiinnii. Ururadan ku bahoobayna idinkaa iskale, waa ururo dhallinyarada iyo isugu jira professionals. Waxaan isku dayi doonaa in cududiinna, maskaxdiinna, caqligiinna iyo cilmiga Ilaahay idin baray inaynu kaga tallawno caqabadaha nolosha ee joogtada ah.
Mashruuca waxaa laga fulinayo ka faa'iidaysanaya dhammaan gobollada Somaliland iyo lixda gobol ee ugu waaweyn dalka, oo dhammaan si isku samida activitieska looga fulin doono. Mashruuca waxaa ka faa'iidaysan doona haweenka, dhalinyarada iyo ururada bulshada ee ay hogaamiyaan dhalinyarada iyo haweenku, siiba kuwa cusub ee hadda soo baxaya. Somaliland marka laisku daro dhalinyarada iyo haweenku, waxay dadka ugu badan weeye ee dhiibta codka markay noqoto doorashooyinka. Sidaa daraaddeed, si arrimaha ama baahiyahooda mar kastaba looga turjumo marka la dejinayo siyaasadaha heerka qaran, waxaa muhiim ah in ururada bulshada ee matala mar kastaba talada laga qaybgeliyo si ay qayb uga noqdaan. Sidaa aawadeed baa ururada dhammaan bulshada ee ay hogaaminayaan dhalinyarada iyo haweenku ee gobollada oo dhan fursad loo sii doonaa si mug leh inay uga qayb qaataan mashruuca iyo sidoo kale horumarinta dhalinyarada. Haddaan ujeeddadiisa Soomaali ku sheego, wuxuu noqonayaa sidii loo heli lahaa hab iyo hanaan dhalinyarada iyo haweenka ururada bulshada ay hogaamiyaan iyo dhalinyarada iyo haweenka laftoodu sidii qayb uga noqon lahaayeen horumarka iyo geedi socodka dalka, iyo sidoo kale siday spacekii ay lahaayeen ay xaqa u lahaayeen siday u heli lahaayeen ee isla markaana aaraadooda iyo fikiradooda ay ugu muujin lahaayeen.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo soo dhoweeyey mashruucan horumarinta dhalinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadashada talada dalka.
Baan kelmad siinaynaa. Waxaan ku imidan ku joogaa ma aha xildhibaannimo keliya. Waxaan ku joogaa waxa weeyaan aan ku imid dhiirigelinta haweenka ka qayb qaadashada siyaasadda. Waxaan sidaa la socotaanba dhowr bilood ka hor, iminka ilaa muddo 8 bilood ku dhadhow, aanu ka shaqaynaynay oo aanu ka dhex samaynay golaha wakiilada guddi u ololeysa oo xildhibaana baarlamaan ka tirsan xeerka xukuumaddu noo soo gudbisay ee golaha hor yaalla tilmaamaya ama kootada ugu xidhaya kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badanyay.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka Midowga Yurub Nicolas Berlanga Martinez iyo safiirka dalkaasi Sweden David oo faahfaahin ka bixiyey mashruucani, waxaana ay sheegeen in ujeedada mashruucani uu yahay sidii ururada dhalinyarada dalka dib ugu celin lahaayeen fikradooda cidda ay matalaan, iyaga oo sheegay in mashruucani faa'iido u yahay dhammaanba bulshada dalkani ku dhaqan. Sidoo kale sheegay inay iyaguna doonayaan inay Somaliland qaadato siyaasad loo dhan yahay si ay u mutaysato kudayasho wacan, iyaga oo sidoo kale sheegay inay wanaagsanaan lahayd in siyaasadda dalka qayb ka noqdaan dhalinyarada iyo haweenku, inay wax iska dabiiciya noqoto. Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Cali Gafaadhe, oo soo dhoweeyey mashruucani, isaga oo tilmaamay in wasaaraddiisu taageeri doonto ururada maxalli.
Aada ugu mahadnaqayaa ururka Midowga Yurub oo markii ugu horreysay siiyey mashruuc toosa oo ay qaadanayaan hogaaminayaanna ururada maxalliga ah ee Somaliland. Jamhuuriyadda xukuumadda Somaliland waxay ahmiyad gaara siinaysaa dhallinyarada, waxaana example fiican ah inay samaysay sanduuqii dhallinyarada. Xukuumaddu waxay gudbisay go'aan ah in haweenka iyo bulshada qayb gaar ah oo gaar loo tilmaamay in la siiyo oo laga qaybgeliyo oo loona xidho koota ah 22%, taasoo ka dhigaysa in 21 xubnood oo baarlamaanka ahi ay ahaadaan dadkaa gaarka loo tilmaamay.
Mashruucani lagu horumarinayo dhalinyarada iyo haweenka waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana fulinaya dallada ay ku midoobeen ururada maxalliga ah oo lagu magacaabo Danguud. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbeeyaha Badda Cas 24.